Codsanaya anigoo baabulaahiyo dunidu si ay noqon doonto Ilaahay baa og. 7000 oo milyan baa ka tegey. Waxaan saa kuu soo gudbinayaa anigoo nool. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa deked la dulmay. Malaa waxaa maqli jirteen uun dad la dulmay, laakiin waxaan saaka la kulmay, mudane madaxweyne, deked ay dulmeen xisbigii Kulmiyeed dambe weliba. Waayo, madaxweynihii hore Siilaanyo, Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, wuu saxeexay lacagta dekeddan lagu samaynaayo. Kabacdina waxaa qabsaday Kulmiyihii dambe. Kabacdina waxay soo direen afar minoo indhayara iyo Hindi, intaasay dhowr malyan ka dhigeen. Waxaan, mudane madaxweyne, ay ku faraxsan yihiin dadkan reer Maydh. Markii aan la sheekaystay, aniga oo ah muwaadin dal dheer ooga yimi inaan soo arko dekeddan iyo dadka Maydh ku noolba, waa halkii aynu ka soo aasaasannay ee dadkeennuba ay ka yimaadeen, macaal Sheekh Isxaaq, macaal Samaroon, macaal Ciise, macaal ummaddu gebigeeduba halkanay ka timi. Mudane madaxweyne, magaaladani waa magaaladii madaxweynihii dalka xoreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi deegaankiisu uu aad u yaallo. Badanaana markaanu sheegayno, mudane madaxweyne, waxaanu labada Muuse annagu waxba ma qarino. Waxaanu, mudane madaxweyne, kuu soo gudbinaynaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ka tegey waddada, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, Ceerigaabo to Hargeysa. Waxaan adigana kaa filayaa, mudane madaxweyne, Allahi subxaanahu wa tacaala ha kugu asturee, inaad dekeddana aad dhammayso, wixii maraakiibana aad u dayso Berbera, wixii doonya iyo bagaadsidana ay tan yimaadaan. Dabeetana waxay noqonaysaa dalkii inay isku miisaanno, dadkana waxay helayaan camal. Waxaa kaloonu, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa inaad waddadan, waddada Tabca la yidhaahda Ceerigaabo qabatana, aad, mudane madaxweyne, la kaashato Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caalamkiisaba. Markii aanu waraysannay dad fara badan oo halkan jooga, waxaa niyadda kaga wada jirta dekeddan la dulmay. Malaa kii dulmiga ka saarayay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa. Markii aan la sheekaystay dad badan, waxay ii sheegeen, mudane madaxweyne, inay dalka dhan dee Ceerigaabo ama gobolka dhan ee Sanaag ay u baahan yihiin, halkanayba Dubay ka dhowdayey, inay doonyaha waaweyn ama bagaashlayaasha haddii aad dekeddan u furto dadkan ay helayaan camal, waddadan haddii loo sameeyana uu deegaan ka dhami gebigiisu isku xidhmayo, uu hagaagayo. Waxaan, mudane madaxweyne, kaa codsanayaa anigoo baabulaahiyo dunidu si ay noqon doonto Ilaahay baa og. 7000 oo milyan baa ka tegey. Waxaan saa kuu soo gudbinayaa anigoo nool, ku tuntuunso.